Kulanka lagu gorfeynayo qorshaha xaluhelidda khilaafka arrimaha dhulka oo ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin ka socday golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Somaliland iyo hay-adaha garsoorka ee ka garnaqa arrimaha dhulka, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud, beeraha iyo maayiro ka socday magaalooyinka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamir Cumar Maal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ayaa si wada jira u sharaxay tallaabooyinka wax lagaga qaban karo khilaafka arrimaha dhulka iyo siyaasadda xukuumadda uga meel taalla in arrimahan wax laga qabto lagu hago.
Wuxuu ku salaysan yahay macnaha inaan habayno nidaamka ka garnaqidda dacwadaha dhulka magaalooyinka ee guddiyada khilaafaadka dhulka ee ka dhisan saddexdaa magaalo, aanan u habayno nidaam magaalooyinka kale aan ku gaari karno, innagoo iska wada kaashayna dhammaanteen inaan abuurno sistamkii lagu maamuli lahaa, innagoo raacayna qawaaniinta dalkeenna. Waxaa ka mid ahaa oo aan ka duulaynay waxau ahaa xeer 17 oo u igmanaya guddi idaari ah ama administrative tribunal in laga sameeyo dowladaha hoose si ay si dacwadaha si fudud ugu dhageystaan ugana xal gaadhaan wixii khilaafaad ee ka yimaada dhulka magaalooyinka ee laakiin naqshadaha ku jira. Xeerkii waxaa laga soo dheeganayaa markaa nidaam hab loogu tababaro guddiyada shaqaalaha, guddiyada dacwadaha dhulka magaalooyinka oo noqonaya macnaha barbilowga halka dacwaddu ka soo bilaabanto ilaa ayaalay ku dhammaato.
Mushkuladana aan joojina halka ka soo xeerarkana aan ku dhaqanno, waxeennana aan midayno. Waxaan leeyahay ciidanna uma maqna, ceello uma qodna, dalka idinkaa xukuma, waa kuwaa maayaradii, waa tan madaxdii sare, waa tan maxkamadii. Waar wax Ilaahay inagu ogyahay inuu dalka wax uga tagna aanu qabanno.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo ku hadlayay magaca golayaasha deegaanka ee kulankan ka qayb qaatay ayaa si qoto dheer ugu warramay dadaalada lala soo maray in guule laga gaadho muranka dhulka. Cabdixakiin Maxamed, guddoomiyaha Legal Action Worldwide oo ah hay-ad ka shaqeysa dhinaca shuruucda, iyo Xasan Aadan oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda UN Habitat oo madasha ka hadlay ayaa iska daba maray inay waajib tahay in la helo xal iyo siyaasad arrimaha muranka dhulka wax lagaga qaban karo.